Ma tahay guurdoon? Guurkii ma kaa soo daahay? Culays dhaqaale ma ku haystaa? Xaaladaha ma kugu adag yihiin? Ma ka quusatay nolosha oo ma istiri culayskan iyo dhibkaani haysta xal ma lahan? Haddaba Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Qisooyinkan maanta markii aan idinla wadaaga kadib, waan filayaa in wax badan oo noloshaada ka mid ah ay bedeli doonaan biidnillaah. Soo dhawaada. Balse intii aan usii gudagelin qisaskeenna, haddaa nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro. Haddaa horey noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si walaalo badan u gaaro, share garey, waxaa laga yaabaa qof un noloshiisa inay isku bedasho. Soo dhawaada. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: waxaa i haysatay culays dhaqaale oo aad iyo aad u fara badan. Waxay tiri: shiid ayaan ahaa oo hal sentina maanan haysan. Anigoo Facebook isaga jira ayaa waxay tiri barnaamij tijaabi nasiibkaaga ah ayaan arkay oo waan iska tijaabsaday. Laakiin intaan barnaamijkaas tijaabi nasiibkaaga aan tijaabinin, nusa sac ka hor waxaan aad u akhriyay, tiri, istikfaarta. Waayo, waxay tiri, waxaan ahaa qof aan hal senti mobilkiisa ku jirin oo maanta hal shay hadduu u baahdo aan soo gadan karin. Culayskaas dhaqaalo ee i haysta darteed in Ilaahay iga qaado ayaan istikfaarsaday. Barnaamijkan intaan sameynay ka hor nusa saac ayaan aad u istikfaarsaday, ayay tiri, weliba si niyad ah. Markii aan istikfaarsaday oo weliba si niyad ah aan u istikfaarsaday ayaa waxaa dhacday inaan qadka ku arkay barnaamij tijaabi nasiibkaaga ah. Barnaamijkii ayaan iska tijaabsaday, ayay tiri. 3 saacadoodba kama soo wareeganin ilaa taleefon baa isoo wacay. Waxaana lii sheegay inaanba ku guuleystay baabuur qaali ah. Meesha tartanka qabanaysa ama barnaamijka qabanaysana waxay ahayd meel supermarket ah. Baabuur weyn oo qaali ah ayaanba ku guuleystay. Daqiiqado ka hor hal senti ma haysanin, haddana baabuur qaali oo dhowr kun oo dollar ayaan ku guuleystay. Waan aamini waayay, ayay tiri. Waxaana dareemay keliya inaan ku helay Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo fadliga istikfaarta. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa iga soo daahay guurkii. Waxaan ahaa gabar weyn, afartameyadii ayaan gaar, ayay tiri. Guurka iga soo daahay. Gabdhaha facayga, gabdhaha levelkayga, kuwa qaraabada, dariska, intaba waa la guursaday. Mar walba oo guur u dhacaya ama qaraabo ama daris, waa laygu dhaga hadli jiray, ayay tiri, oo waxaa la dhihi jiray: gabadhan kaayar ayaa la guursanaya, weli waa soo taagan tahay. Waxaan gaaray, ayay tiri, heer aanba ka cabsado dadka inaan soo dhexgalo oo aan dadkii soo dhexgelin oo aan aroos aadin oo meel layskula kulma aan aadin oo aanba dadkii ka dhuunto oo meel gooni ah aan keliga iska jooga, ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigayga iska joogo, moobeelkayga iska daawana, firaashkayga iska joogo, ayaa waxaa iga hor imaaday muuqaal bedelay noloshayda. Muuqaalkaasi waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaasina waxay tiri: waxaan ahaa gabar uu guurkii kasoo daahay. Waxaan akhristay Suuratu Yuusuf, maalin walba ayaan akhrin jiray, 1000 marna waan istikfaarsan jiray. Suuratu Yuusuf maalin walba hal mar ayaan akhrin jiray oo dhammayn jiray. Sidoo kale waxaan akhrin jiray Suuratu Yaasiin, maalin walba hal mar ayaan akhrin jiray, waan dhammayn jiray. Waxaana kaloo akhrin jiray istikfaarta 1000 mar. Waa Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Yaasiin oo dhammaystiran, maalintiiba hal hal mar ayaan dhammayn jiray. Istikfaartana 1000 mar ayaan akhrin jiray maalintii. Waxay tiri: alxamdulilaah, guurkii ayaa iigu soo degdegay. Waxaan u akhrin jiray, ayay tiri, inaan guur ku helo. Intaas markii aan dhageystay, waxay tiri, gabadhaas aad ay ii dhiirigelisay. Waxaan bilaabay anigana, anigoo niyeysanay in Ilaahay guur iigu soo dedejiyo, akhrinta Suuratu Yuusuf wa Suuratu Yaasiin maalin walba iyo 1000 mar inaan dhaho astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan bilaabay, ayay tiri. Alxamdulilaah, muddo kooban markii aan wadayna, Ilaahay subxaana watacaala farajkii ayuu iigu soo dedejiyey. Waxaan helay Guur wanaagsan, ayay tiri, oo nin wanaagsan oo dadka ay wada majeertaan wanaagiisa oo hanti leh oo reer wanaagsan kasoo jeeda ayuu Alle subxaanahu watacaala ii sakhiray. Sidii ayaa lagu guursaday. Qisadeena saddexaad waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxaa xanuunsaday waalidkay. Waalidkay marka uu xanuunsaday, dhakhaatiir badan ayaan geeyey. Waxay ii sheegeen qalliin inuu yahay oo xalkana uu lahayn, qaliinkiisana inay tahay lacag lagu daaweynayo ama lacagta qaliinka lagu sameynayo inay tahay ilaa 5000 oo riyaal. Wuxuu yiri, anigana awooddaas maba lahaynba oo intaas maan awoodin. Waan ogaa inay lacag badan ahayn, laakiin lacagtaas mabaanan awoodin, ayuu yiri. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oo si aad iyo aad ah uun istikfaarsado, anuu si niyad ah Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiisanayo inuu faraj noo keeno. Aad ayaan u istikfaarsaday, ayuu yiri. Niyadeydana waxaa ku jira in Ilaahay faraj noo keeno dhankay ahaataba. Waxaa kasoo wareegatay, ayuu yiri, muddo 3 isbuuc oo kale ah. Aabbo xanuunkii ayaa horta ka yaraaday. Markii uu xanuunka ka yaraaday, mar kale ayaan dhakhtarkii geynay. Waxay noo sheegeen xanuunkii 50% in meeshii uu taagnaa uu kasoo degay, loona baahan yahay isbuuc kale si loo gaaro go'aan ah in qaliinkii laiska dhaafayo ama lasii wadaayo. Wuxuu yiri, markaan isbedelkaas arkay aad ayaan u farxay, waayo marka hore dhakhaatiirta waxay ilahaayeen qaliin oo keliya waaye, xal kale ma lahan. Laakiin hadda waxay dhaheen 50-50 waaye, in la qalo iyo in daawo keliya uu baahanayo. Marka wuxuu yidhi, aad ayaan u laba jibaaray istikfaartii, waan sii akhriyay, waan sii akhriyay. Isbuucii markii aan ku laabtayna waxay ii sheegeen aabahay inuu fiican yahay oo qaliinkii uu ka badbaaday, kaliya daawo yar uu u baahan yahay. Alxamdulilah, ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo fadliga istikfaarta ayay ku ahaatay arrintaas. Aabbo wuxuu yidhi, daawo yar ayaa lasoo siiyey. Alxamdulilah, qarashaadkaas waan awooday inaan iska bixiyo. Ilaahay aabahay qaliinkiina waa ka badbaadiyey. Dhaqaale la-aantan haysatana Ilaahay gacan bini aadan iyo tuugsi iyo dad inaan wax weydiisanana Alla subxaanahu watacaala waa uu naga badbaadiyey, ayuu yiri. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in istikfaarta uu Alle subxaana watacaala dadka ku siinayo xoolo, inuu Ilaahay dadka ku siinayo awlaad, inuu Ilaahay dadka ku siinayo nimcooyin fara badan. Marka qofkii si dhaba u akhrista ee u yaqiinsada ee xaqiiqsada awoodda Ilaahay subxaana watacaala ee Ilaahay si dhab ah iskugu xiro, Ilaahay subxaana watacaala marnaba ma dayacayo. Marka murug walboo ku hayso, hadduu guurkii kaasoo daahay, hadday awlaadi kaasoo daahday, haddaad xanuunsan tahay, hadday murug ku hayso, hadday kurba ku hayso, wax walbaba ku dadaal akhrinta istikfaarta. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala albaab ama faraj aadan filaynin ayuu kuu furi doonaa. Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi, wayarsuquhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarto waa uu ku filan yahay. Marka adi Ilaah hadduu kugu filnaado, cid kale miyaad u baahan tahay? Ilaahayba hadduu adi kugu filan yahay, yaad kale u baahan tahay? Waa maya. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay ayaa ku filan. Qofkii Ilaahay tala saarta, meel uusan filin ayuu ka irsaaqaa. Irsaaqda xoolo keliya ma aha. Guurka waa irsaaq, awlaada waa irsaaq, wax kasta aad adiga Ilaahay ku siiyo waa irsaaq oo risqi uu Ilaahay subxaana watacaala ku siiye waaye. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qasaskeena maanta ku saabsanaa istikfaarta halka ayay noogu egyihiin. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.